Halkeed joogi doontaa sanad kadib waqti xaadirkan hadduu Alle ku gaarsiiyo? Ma isla meeshaadii ayaad ku xayrnaan doontaa? Ma waxaad ku dhiganaan doontaa isla jadwalkaagii caadiga ahaa? Ma ku xayrnaan doontaa isla shaqadaadii kaa dhigaysay mid rafaadsan oo murugaysan, u halgamaya sidii aad nolol maalmeedkaaga u buuxin lahayd? Mise waxaad ku noolaan doontaa nolosha riyadaada, nolol caafimaad leh, kugu filan dhaqaale ahaan, cilaaqaad wanaagsan? Ma u noolaan doontaa si ka fiican sidaadii hore? Ama waxaad ku qanacsanaan doontaa sida aad hadda tahay inaad iska sii ahaato? Ma ku noolaan doontaa nolol aad ku faanto inaad ugu yeerto noloshayda? Ama waxaad ku noolaan doontaa isla nolosha aad hadda wajahayso? Jawaabaha su'aalahaas adiga ayay kugu xiran tahay. Su'aalahaas jawaabahooda adiga ayaa lagaaga fadhiyaa. Waxaad leedahay awood aad ku abuurto nolosha aad rabto. Waxaad leedahay awoodda aad koriin ku samayn karto. Waxaad awood u leedahay inaad wax ka beddeli karto ama aad hagaajin karto noloshaada. Dhammaan waxay ka bilaabmaan doorashooyinka aad maanta samayso. Noloshu waa safar. Maalin kasta waxaana loo soo bandhigaa doorashooyin kala duwan oo aan samayn karno iyo fursado kala duwan oo qaabeeya dariiqyada aan wajahno oo go'aaminaya meeshaan u soconno oo ah yoolkeena. Inkasta oo aynan xakamayn karin wax kasta oo nagu dhaca, waxaan xakamayn karnaa sida aan uga jawaabno caqabadahaas iyo fursadahaas. Haddii aad rabto inaad abuurto nolol wanaagsan ama nolol wanaagsan u abuurto naftaada, waa wakhtigii aad xakamayn lahayd oo aad bilaabi lahayd doorashooyin kala duwan. Waa wakhtigii aad bilaabi lahayd dejinta yoolal macno leh oo aad qaadi lahayd tallaabo weyn oo ay kaa go'an tahay si aad hadafyadaas uga dhigto hadafyo sax ah. Adiga, sida qof kasta oo kale ee dunidan jooga, waxaad gebi ahaanba awood u leedahay inaad ku noolaato nolol heer sare ah. Hadda waa heer sare. Waxaad awood u leedahay inaad gaarto guulo waaweyn, laakiin taasi ma dhacayso haddii aad ka baqdo guuldarrada in ka badan intaad koriinka rabto. Ma dhacayso haddii aad rumaysato oo aad warkooda dhegaysato kuwa ka shakiya in ka badan intaad adiga naftaada aaminsan tahay oo aad u aaminsan tahay inay naftaada ka soo bixi karto howlaha muhiimka u ah ee aad qoondaysatay. Ma dhacayso inaad nolosha heerka sare ah aad iska hesho ilaa aad tallaabadaas ugu horaysa qaado mooyaane. Hubaashii waxaa jira dad ay nolosha u jabtay oo wax kastaa ay rabaan iska haysta. Laakiin ogow, dad baa u soo halgamay si ay kuwa ka dambeeya u helaan nolol ka fiican tii ay iyagu haysteen. Haddaba xusuusnow, adiga Ilaahay waxba kuma weysna. Waxa xaaladda aad joogto kaa wadi kara oo meel fiican ku geyn kara waa dadaalka. La kala dheeree, orodse maaha. Isweydii, maxaan rabaa inaan gaaro sanadkan iyo kuwa soo socda? Kumaan rabaa inaan noqdo sanadka soo socda gudihiisa? Yaan noqdaa si aan u gaaro waxyaabaha ay tahay inaan gaaro? Maxaad runtii rabtaa? Ma inaad horumariso shaqadaada? Ma inaad meherad ama ganacsi aad adiga leedahay abuurato? Ma hagaajinta cilaaqaadkaaga? Ma inaad diiradda saarto sidii aad u hagaajin lahayd ugana fikiri lahayd caafimaadkaaga iyo fayoqabkaaga? Wax kasta oo ay tahay, wax kasta oo muhiim kuu ah, ka dhig mudnaan adiga kuu gaar ah. Markaad ogaato wax muhiimka kuu ah, dhib kuguma yeelan doonto inaad tallaabo qaaddo. Marka aamus oo qor waxa muhiimka kuu ah. Maxaad runtii ka rabtaa sanadka soo socda? Ha u ogolaan sanad kale inuu ku dhaafo adigoo aan horumar ka samaynin waxyaabaha aad dhab ahaantii nolosha ka rabto. Wakhtigu waa hadda. Wakhti xaadirkan. Waxaad leedahay awood aad ku abuurto nolosha aad rabto. Waxayna ka bilaabataa doorashada aad maanta samayso. Waxay ku bilaabataa go'aan dhammaystiran. Jooji cayaarta, isboojeeska iyo waqtiluminta badan. Nin iska dhig, naf isgeli oo go'aankaas qaado. Go'aanka ah inaadan u joojin wax kasta oo kaa soo horbaxa oo dib kuu dhigaya. Go'aanka ah inaad ka fiicnaato sidii hore. Tani waa fursaddaada aad ku abuuri karto sanadkaaga ugu weyn. Diyaar muu tahay inaad taa samayso? Dooro oo noloshaada gacanta ku dhig. Ma fududaan doonto. Dhab ahaantii way adkaan doontaa. Waxaa laga yaabaa inaan sidoo kale helno xaqiiqdeena. Oo markaan isku dayno oo aan sii wadno, waxaan ogaan doonnaa inaan wax ka badan samayn karno. Waxaad rabtaa wax cajiib ah. Waa inaad wax kastaa gelisaa. Haddii aad rabtid inaad hesho ama aad iibsato gaari V8 ah, waa inaad u shaqaysaa si ka badan sida uu u shaqaynayo qofka doonaya inuu iibsado mooto. Haddii aad rabto nolol cajiib ah, jir qurxoon oo fayoqab ah, caafimaad cajiib ah, cilaaqaad wanaagsan iyo jajab kugu filan oo ku kaafiya, Waxaad u baahan doontaa inaad si adag u shaqayso oo aad u hurto wax ka badan kuwa aanan rabin inay horumariyaan naftooda. Laakiin quruxda ayaa ah in noloshu ay u fududaato kuwa doonaya inay shaqada geliyaan. Noloshuna way ku sii adkeynaysaa kuwa si joogto ah u dooranaya fudaydka oo u maleeya in wax kastaa la iska helayo ama uu Alle wax kasta iska bixiyo iyadoon shaqo adag la gelin. Laakiin Alle wuu awoodataa. Waxaa jiri doona caqabado iyo dib u dhac inta uu socdo safarka. Ha u oggolaan in taasi dib kuu celiso. Hore u sii soco oo weligaa ha joogsan. Weligaa ha joojin inaad naftaada rumaysato. Weligaa ha joojin inaad rumaysato safarka. Socdaalku wuu dheeraan doonaa, wuuna adkaan doonaa, laakiin ugu dambayntii faa'iido ayaa ka dambayn doonta. Waxaan rabaa inaad hadda hubiso oo aad xaqiijiso meesha aad nolosha ka joogto iyo meesha aad rabto inaad gaarto. Kadibna waxaan kaa rabaa inaad si fiican u fiiriso hal sano kadib heerka aad gaartay. Waxaan rabaa inaan isla aragno haddii aad ku adkaysatay ballantaadii. Halkeed joogi doontaa sanad kadib waqti xaadirkan hadduu Alle naf kugu gaarsiiyo? Doorashada adiga ayaa iska leh.
Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Noogu reeb fikirkaaga qaybta faalada. Waxaan soo gaarnay gunaanudka muuqaalkeena. Haddii uu wax ku taray muuqaalkan, fadlan like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada si aan usii wadno samaynta muuqaalada noocan oo kale ah. Si aad u heshid muuqaalo badan oo kan oo kale ah, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo furo gambaleelka. Sidoo kale ha hilmaamin inaad daawato muuqaalada aan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.